السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أيامكم ولياليكم أينما كنتم، وأطيب الله ليلتكم بكل خير. Maquulo oo cajiib ayaa jirta oo Ingiliish ay tiraahdo "Fake it to make it". Carabigan wuxuu yidhaahdaa "تظاهر لذلك لتصنع", oo ah macneheeda uu noqonayo muujo, isu muujo, isu muujiya arrinka saad u samayso. Hadalkii waxau ku socdaa macallimiinta aan jeclahay, Qur-aanka Kariimka dhigaya, oo Ilaahay qiimo fara badan u sameeyey. Ustaadu, waxaad iska ilaalinaysaa qof ibdaac la yimid, fekeray, wax keenay, in wixii uu keenay aad ka qishto, aad ka copy cut ama cut copy aada samayso. Weliga ha isku daya. كن معلما مبدعا ناجحا. Carabigu wuxuu yidhaahdaa حتى لا تعيش الوهم، حتى لا تعيش الوهم ويبتلعك الاصطناع، يعني طبق الأصل. Yani weligaa ha ku noolanin qof wahmi ku nool oo marka dambena dee wax copy lasoo sameeyey ee qof soo samaystay, soo ikhtiraacay, aadan ugu dhex noolaanin. Wixii maanta aad qof aad ku aragtid, aad isku daysa in adiguna aad tiraahda, aad sheegatid, weli aad tiraahda anigaa sameeyey. Weliga waxaad ku jiraysaa إنسان يعيش في الوهم وفي النهاية يبتلعه الاصطناع. Waxaa muhiim ah qof macalim ka mid ah macalimiinta Qur-aanka inta ugu badan ficil baa ka dhexeeya. Ma aqaano cilada meeshay ka taagan tahay. Macalinka Qur-aanka asagoo Ilaahay karaameeyey, sharafay, in macalinkan kale in walaalkiisii ay muslimka ah risaalada uu gudbinayo isla gudbin lahaayeen, isku kaashan lahaayeen, oo tawaada taxaab ka wada dhexeyn lahaa, waxun waa la is cadowsanayaa. Waxa la isku cadowsanayana waxaa laga yaabaa shay laa macnaa lahu walaa qiima lah. Markaa talada aan ku siinayo waxaan ka wada waxay tahay, ustaadi, baaraka Allahu fiik, awal shay waa inaad garataa خيركم من تعلم القرآن وعلمه, xadiida Cuthmaan bn Cafaan radia Allahu canh oo saxiixa ku jiray. Waa inaad yaqiinsan tahay khayrukum masalata khayriya. Qof kasta lama odhan. Aduu shahaadadii ijaazadii ugu saraysay baad haysataa oo khayru khalqi illaah min fawqi sabci samaawaad loogu soo waxyooday baad wadataa. Inaad qofkani walaalka ah majaalkan iskula jirtaan ee Qur-aanka Kariimka aad isla baraysaan inaad ka hinaasto, aad ka masiirto, oo hoos aad wax ka gurfayso, oo wixii asaga uu sameeyey horumar ah aada ugu mana sheegato, laga yaaba inaadan waxba shaqo kulan, aad tira anaa ku soo garab istaagay, anaa ku waxay, anaa saa ah, anaad igu caasiday, anaa kaa ah. Ama madarse markuu agtaada uu ka furto oo aad tirahda anugu gurigayga usoo dhigtay, oo qofkan guriga kaa qaadan karan aan lahayn, oo aad helmaanto لو اجتمع الناس على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. يا أستاذ الفاضل، بارك الله فيك, arsaaqda adiga aada leedahay macallin agtaada dugsi ka furtay ma qaadan karo, xooggaagana ma qaadan karo, maskaxdaadana ma qaadan karo. Waa haddaad adiga isku kalsoon tahay, qof isku kalsoon aad tahay, insaan mubdic ah, wax soo saar leh aad tahay. Qof agtaadaad sheegaysa haddii dhowr boqolaal madarso agtaada laga furo, waxba kaama qaban karo. Maxaa yeelay, awal shay تطوير النفسي ama تطوير الذاتي baad isku samaysay, naftaadii aada horumarisay. Aqoonta Qur-aanka Kariimka Ilaahay uu ku siiyey, xifdiga waxaad ku dartay, tafsiir baad ku dartay, waxaad ku dartay كيف تكون معلما ناجحا ويقدم المعلومات مفيدة للطلاب. Yani insaan waxaa tahay gudbin kara waxa uu sheeganaya. Laakiin markaa Qur-aanka ka liidatid, xifdigaaga uu liito, carabkaaga aan saxnayn, oo mutuunta aadan xifdisanayn, markaasi waad baqanaysaa. Waxaad u baqanaysaa naftaadaad u baqanaysaa kow. Laba, waxaad u baqanaysaa ardada adiga aad haysid in laga kala kaxaysto ayaad u baqanaysaa. Aada leedahay waalidiintu waxay arkaan ta haddii la furay, tan oo horumarka ku socoto, ku tallaabsanaysa la arko, oo naas mubdiciin ay gacanta ku hayaan, adu markaa waad baqanaysaa. Waxaad u baqanaysaa noloshaada, waxaad u baqanaysaa madrasa inay burburto, waxaad u baqanaysaa Yani dhan welibaad ka baqanaysaa. Walidaalika insaan mawthuuqa nafsah, hadduu qofka bani aadamka isku kalsoon yahay, laa yakhaaf walaa yahaabu shay, wax oo magaranaysaa soo hor istaagi kara ma jiro. Waayo waa insaan mutawakil cala Allah wawaathiq billah yathiqa nafsah, inta oo dhan buu awood uu u leeyahay. Thalith wa fi nihaaya alakhiir, raqam 4, wax weeyaan waa insaan qaadir an yutawir wayubdic wayuqadim, mujtamaca ka muuqanaya uu noqonaya. Qofka noocaas marka ma baqanayo. Daa'iman qofka baqanaya asaga wuxuu dareemaya xisiyan daakhiliyan ah in insaan naaqis uu yahay. Kulama anta insaan naaqis, falidalik waxa weyan waa takhaaf kula man xawlak, wax kasta eeriyadaadii wixii wax ka furtay ama wixiiba aad maqashay madrasa la furay, bitakhaaf minhu, waad ka baqanaysaa. Marka waxaan odhan laha waxay tahay: laa tacish fi lwahm xataa yabtalicaka alistinaac, kun insaan mubdic walaa takun mustanican. Yani طبق الأصلي ha noqonin, walakin kun insaan asli wabdac وتوكل على الله وطور نفسك الذاتي وتعلم يا رجل، تعلم تعلم. Markaad baratid, tadwiir samaysid, yani qaybta mathalan xagga ilmaha wax la baranayo ama qismu tarbiya marka laga hadlayo, almawaarid albashariya ama tanmiya albashariya laga hadlayo, yani kullu insaan mucallim ah kama soo bixi karo mas'alat atarbiya, jaanib xifd alqur'aan wa qism atarbiya kama soo bixi karo ilaa insaan yacrif duruq tadriis garanaya mooyaane. Marka barnaamijyada adiga aad garanayso, aqoon aad u leedahay durugsan, waad isku kalsoon tahay, waad soo saari kartaa ilmaad soo saari karta labadii sanoba arday intaasaad soo saari kartaa, labadii sano i barba meesha ugu badan tahay soo saari kartaa, bilooyin gudahoodii arday baad kusoo saarta, xifdisan karta wax alla wixii macluumaad adiga haysa. Laakiin haddii aqoontaada hadday gaaban tahay, mujarad ay ku egtahay xataa xifdiga carabka aan saxsanayn, laa tastatiic an tutawir nafsak ولا تستطيع أن تطور الطلاب اللي موجود من حولك، ولا تستطيع أن تكون إنسان مبدع وناجح، لا يمكن أن تكون هذه. Marka calaa kulli xaal waxaan idinkugula talinaya waxay tahay, أساتذة الأفاضل بارك الله فيكم، طوروا أنفسكم قبل أن تطوروا الآخرين. Yani hadday naftaada horumarinin, asal ahaan arday ma soo saari kartid, ولا تستطيع أن تكون مبدع. وجزاكم الله خير وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله.